Fihiimo Isaaq waxay ka dhex arkaan jiirkaas ay iyaga maskaxdooda iyo caqligooda aaminsan yihiin. Gabadhan yar jiir bay u arkaan ay dad ku soo dabayaan. Waxay u arkaan Fihiimo oo shalay meydad ku dul taagnayd oo dad dishay 2 sano ka hor. Dad badan baa maskaxdoodu waxa ay qaadatay ay aamintay inaan dib la isugu laaban doonin, inaa wax kastoo dhaco si waa la isugu laabanaya. Horta guurka waa la isugu laaban, wadadii waa la isugu laaban, dhalashadii waa la isugu laaban, ehelnimadii waa la isugu laaban, dadtalnimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalnimadii iyo muslimnimadii waa la isugu laabanaya. Laakiin dad badan baa waxay
Somaliland maxay qaabkan ay ugu soo dhaweysay Fahimo Quuje? Se maxay micnahan intan la eg ay ugu samaynayaan imaatinka Fahimo Quuje ee Hargeysa? Siro ayaa ka dambeeya. Reer Somaliland ama maamulka Somaliland waxa uu aaminsan yahay in Fahimo Quuje ay saameyn yeelan karto, si lamid ay soo hogaamin karto Waqooyi Bari. Waxayba aaminsan yihiin oo ay markaasi ka dhaadhacsan in Fahimo ay soo hogaamin karto Sool. Taasaa laleeyahay waa sababta ka dambeysa in Somaliland juhdigan ay ku bixiso in Fahimo Quuje ay maamuuskan usoo dhaweyso oo ay runtii warbaahintii oo dhan ay wada gilgilato imaatinka ama tegista Fahimo Quuje ee Hargeysa. Waxaa lagu leeyahaybo Fahimo Quuje ay u arkaan il ay ku dhexgeli karaan reer Sool, maadaama ay ahayd xildhibaanad xasaanad leh. Haddiiba ay Sool Fahimo Quuje ay ka soo baxsatay ee ay ka soo goosatay, sheegtay ama caddaysay in qadiyaddii Sool ay runtii ka tanaasushay, waxay Somaliland halkaa ka dhex aragtaa in Fahimo Quuje ay noqon karto il ama qof soo jiidan kara dadyow kale, ha ahaadaan siyaasiyiin, cuqaal ha ahaadaan, ciidan ha ahaadaan. Waa taa sababta marka Somaliland Fahimo Quuje tegisteeda Hargeysa ay maamuuskan intan leeg ay u samaysay ee qaabkan ay ugu soo dhaweysay, sidii maamuus aad iyo aad u sarreeya ay ugu soo dhaweysay. Sidaas ama qaabkaas aynu u buunbuuninaya. Maamulka Ciro waxa uu ku howlan yahay sidii si isagoo aamusan dee uu ugu dhexgeli lahaa ama ku dhexgeli lahaa gobolka Sool oo Somaliland ay aaminsan tahay ama ay ka dhaadhacsan tahay in ay ka mid tahay qayb ka tirsan Somaliland, dadkaas Dhulbahantana ay markaasi gadoodeen. Laakiin Fahimo Quuje Somaliland hadda waa waxay markaasi u tahay Fahimo Quuje Somaliland maanta qof muhiim ah oo runtii aanan la heli karin, halka kuwo qaar ay lahaayeen waynu dilaynaa saan waay. Somaliland Fahimo Quuje hadda waxay u aragtaa qofkii ugu muhiimsanaa ee ay ku dhexgeli lahayd gobolka Sool, ee ay kusoo kala furfuri lahayd qaab kasta ama si kastaba ha noqotee ama qaab kastaba ha kusoo furfurtee. Taasaa leeyahay marka waa sababta hadda yacni loogu badinayo in Somaliland ay qaabkan u buunbuuniso Fahimo Quuje. Ku darso oo Fahimo Quuje waxay ahayd xildhibaanad ka tirsan maamulka curdunka ee cusub ee Waqooyi Bari. Waxay ahayd xildhibaanad xasaanad leh. Marka maamulkii Somaliland xildhibaan Waqooyi Bari ka tirsanaa oo xasaanad lahaa inuu usoo goosto ay markaasi muhiim u aragtaa. Muuqaalka idinkula wadaagi doona weliba dood runtii arrinkaa laga galay iyo weliba arrimo xaqiiqa oo lasoo faaqay oo bannaanka la keenay. Muuqaaladaas ama codadkaasa rabaa inaan idinla wadaago. Waa kuwan ila arka saaxiibal, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Fihiimo Isaaq waxay ka dhex arkaan jiirkaas ay iyaga maskaxdooda iyo caqligooda aaminsan yihiin. Gabadhan yar jiir bay u arkaan ay dad ku soo dabayaan. Waxay u arkaan Fihiimo oo shalay meydad ku dul taagnayd oo dad dishay 2 sano ka hor. Dad badan baa maskaxdoodu waxa ay qaadatay ay aamintay inaan dib la isugu laaban doonin, inaa wax kastoo dhaco si waa la isugu laabanaya. Horta guurka waa la isugu laaban, wadadii waa la isugu laaban, dhalashadii waa la isugu laaban, ehelnimadii waa la isugu laaban, dadtalnimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalnimadii iyo muslimnimadii waa la isugu laabanaya. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin, aaminsanaana Fihiimo horteed, in wixii halkaa ka dhacay aysan jiri doonin dad dambe oo Dhulbahanto sheegta. Soomaali marka ah qabiil u magacaabo Dhulbahanto sheegtabaa wixii dhacay dib Isaaqula midoobi doona inaysan dhacayn. Soomaali fara badan baa aamintay dadkii la laayay markii laga yimaado. Okay, marka Fihiimo maxay ka dhex arkeen? Waxay ka dhex arkeen markay Fihiimo oo dadkii ugu awooda badnaa, wixii wax leynayay, hogaamiye number one ka ah, markay Hargeysa ku badbaado oo ma maanta Hargeysa Fihiimo 2 sano ka hor waxaan samaystay baa halkan tagtay. Sidaa hadda isku weydiinayna, haa, yaa marka hari kara oo raaci kara?
Waxaad heli kartaan Fahiimo gabadhan halkan idaag fadhida, kumanaan kale oo la caqli ah baa laga yaabaa inaad kusoo dabtaan. Marka iyadu jiirkaasa ka dhigan tahay, waa macmacaankii la daadiyey oo wixii la caqliya garaad ah Fahiimo lagu soo dabayo. Yaa lasoo dabi karaa? Wixii caqli yar, wixii Fahiimo caqliga ku jira oo kale ku jira, wixii awalba dhadhama raac ahaa. Runtu dadku way kala miirmaan, inta runtaabaa harta. Waxaana yacnihii markay xaaladdu dhanaanaato uultimada waxaa soo hara inta yar ee runta ah ee qadiyadooda aaminsan baa ku dhinta. Dadkan muslimka wada arkaysaan ee halkan wada muslimnimada ashhadu an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah afka ka wada leh, maalin waxaa iman doonta kan qalbigiisu shaki yar oo intaa ku jiro uu dhanka gaalada raacayo, kii munaafiq uu munaafiqa raacayo. Muslim yar oo khaliya oo saxa oo in yar ahba ummadeenna dhan wada muslimiinta kasoo haraysa. Sidaas si lamid ah, wax allaal wixii Fahiimo la caqli ah hadday jiraan ay hareen, sida Fahiimo meeshaynu ka filanaynay meel ka daran inoo ka soo baxday, caqligeeda rasmiga aynu u ogaanay, dad lamiday sugayaan oy Fahiimo kusoo dabaan. Waxay sugayaan dad lamidoo Fahiimaba hadday badbaaday adna waad badbaadi doontaa, shalay aan go'aan saxa lahayn, inay dhankeeda raacaan. Waa hadday dadkaasi hareen. Haddaysan harin dad Fahiimo la caqliya, ma jirayso wax Fahiimo ka dambeeya oo halkaa tegi doona. Hadday hareen dad kale weli shaandhamiir ku socdana, Fahiimo waa jiirkaas wax lagu soo dabayey, macaanka jiirka loo daadiyey oo lasoo dabayo. Marka Isaaq ujeedadu uu leeyahay baa Fahiimo ka weyn, dilka oy geysatay ujeedaduu leeyahay baa ka weyn. Ayaga waxaa mar walba u cad 40 sano ka hor waxay ku dhinteen, 40 sano kadibna haddii 100 wiilna ay ku waayayaan inay tooda u hirgasho. Kii xalay dilayn Allah ka dhigee, ama xiniyad ha ka jarto, ama carabka ha goyso, ama madaxa ka toogato, ama ha isku miinayso, ama xaqa ku dagaalanto, ama xaqdaraha ku dagaalanto, ama iyadu dhulkooda ha ugu tagto, ama iyagu ha u tageen. Muhiim iyaga waxaas o dhan ma aha. Iyaga awowgood wixii uu rabay inay helaanba u muhiima. Doqonnimadu waxay ku haraysaa wiil yar oo ila mid ah oo aniga isku naf iyo isku sagaal nahay, waxa uu awowgii rabay isagoo le laa ma samaynayo, awowgay wuxuu shalay laa yidhi, maanta inaan yes dhaho lagama yaabo, dhimashaan ka xigaa. Waxa ka doqonsan dee ninkii uu ka heli karo inuu nin aniga ila-eg, gabar aniga ila-eg inay imarsato teeda, shaabadeeda igu dhufato, tiraada awowgay baa shalay noo yiri, noodii baan ku taaganahay, tayda soo raac. Wixii doqonoo teeda raaca oo tooda raaca oo ay ka caqli badan yihiin, dee waa u hambalyaynaya. Walaalka libinta lagama xasdo. Waa ninkaa markaa kaa caqli badan, kaa karti badnaaday, intii uu kaa samaysan karayna kaa samaystay. Kii diidoo dhahaa war anigu qof kula midaan ahaye, waxaad adigu diiday oo aad tiraahday awowgayba 40 sano ka hor dhintay, 40 sano awowaha ka hor markuu dhimanayay, awowaha awow la midoo aniga awowgay ah ba 40 sano ka hor isna wuxuu u dhintay, waxaan aad leedahay waan meel marsanayaa, isagoo kule maya, ma meel marsanaysid. Awowgay 40 sano ka hor wuxuu ku dhintay, Soomaalinimadaydu waxay 40 sano ka hor khalkhalka u gashay, bartaydiba ana taagnaanaya, kama dhaqaaqayo. Ninkii dhaha basaa haraya. Ninkii lagu yidhaahdo awowgaa awowgaybaa ka fiicnaa, ka raganimo badnaa, sababtu u dhintay waa inaa u rumeeyaa, aan iga yeel, kii yeelana dee shaabadu qaadanaya, saasuu ku tegaya. Dadka horta Isaaqu marka toodii bay wataan, raggaa fariidada weeye. Wixii doqmaa ay ka heli karaanna ha raacaan, wixii awogii wuxuu dhintay dhiiggiisa qiimaynayana ha joogaan. Dadka lama baryayo, dadka lama sasabayo. Fahiima maxay weyday? Cid sasabta weyday.
Binti, marka iyagu Isaaqu ma Dhulbahanto unba waxay ka dhex raadinayaan wixii awowgood shalay laa yaa yiri may ka dhex raadinayaan, mise qabiilada kaleeto oo Somaliland degan maxay uga dhex raadin waaye, uga dhex baari waaye?
Oo la dhintay weliba shalay.
Maxay dhibaato kaliya uga dhex baarayaan iyagu oo muhiimka oo xoogga u saarayaan inay Dhulbahanto nabad iyo jacaylba kusoo dhaweystaan? Ma waxay duntaba ha noqotay, maxay tahay? Maxaa halkaa
Waa aniga kuu soo wada qalbi. Midda taasi waxay hoos tegaysaa midda ah Isaaqu ilowsho dhawaa. Isaaqu inaysa ilowsho dhaweyn ee intay rabaan ilaawaan. Maasha Allah, Ilaahay haddaa reerka Soomaalida Soomaali.
Beri 4 beri miyaa social media haysatay oo laga wada qaylinayo, oo xataa codad koobiya laga soo samaystay, oo naago inta loo yeertay nin oo xoor la dhahayo meelaha wax ka samayn jiray dhahayo: "Fahiimoy, may maqashaa? Codkaaga ma sii dayn karaa? Hebeloo ma yeeli karaa?" Walaal, wardowla waraaquu ku yaalaayaa la yiri. Falanqada social media bannaankay taallaa. Maxaa lala wada ooyey? Maxaa lala baroortay? Fahiima maxay ahayd shalay? Maxay qabatay maanta? Xaggee u socotaa? Daraadna maxay ahayd? Horta doodda intaasay maraysaa. Fahiima waxay ahayd gabar qiimo badan, Ilaahay qurux iyo karaamo siiyey, markii horena Somalilander ahayd, Golaha deegaanka ahayd. Markii dambena waxay noqotay gabar systemkeeda kasoo horjeeda. Systemkeeda markay kasoo horjeeda, ma waxay ahayd dadka Laascaana iska fafadhiya mise gabar wax qabatay bay ahayd? Maalintii ay tiri Jaamac Siyaad dagaalka gala oo ina Cambaasha ha la weeraro, habeenkaas Jaamac Siyaad habeenkaasuu dagaal galay. Maalintii ay barooratay, ay gaariga ku dhex barooratay, subaxaas ay Harti dagaal galeen oo Gooja Cadda la qabtay. Way oroday gabadhii, halkaasay ka baxday. Intaasoo shaqaa iyadaa qabanaysay.
Iska taabanayaaye, madaxa la iska taabanayaaye, maxaa jira?
Ah, maya, madax.
May qabajiyow, may qabajiyow, garaad fiiri, cid meesha tan inaad fiiri, cid qof dejinaysaa midna ma jirto. Waa khadkan anigu waa iga culus, waa idinkan waa sidoo kale.
Wallahi Madaxa la iga taabto, wallahi.
Laakiin qof Qabajiyow,
Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
May anaa dhaqan baa qaan qof madaxa ka taaban kara, wallahi bilaa tulaa isugu jirin baa.
Wareedhayaa lagu waalin inta la istuuraa waxaa la dhahaa madaxa layga taabtay, shaqooyinka social media la dhahaa.
Oo taaban kara. Meesha dood baa la qaybsanayaa. Dooda Maydaa. May daa inaan hadda may hadda waa dadka in dadka in su'aala dartiisa looga jawaabo wey caadi
Maya yaana waxaas horta beerti lacsho in badanna social media waa fadhida. Inta la istuuro baa waxaa la dhahaa alla madaxa layga taabtay. Inta aan hadalkayga dhamaystir maadeer.
May dhib maaha, ku soco.
Maxaas waxaas walaal shaqada social media la dhahaa. Annaga reer Afgooyaa nahay, ma ogido, waxbana looma qarin karo. Horta Fiimo Quuje gabadhii ina Diyaano hubka ka keentay bay ahayd, gabadhii Daarood oo dhan dagaalka gelisay bay ahayd, gabadhii Jaamac Siyaadoo aan dagaal u soconin intay maro dhexda ku xirato ul qaadatay, ul intay ku kaxaysay iska horgeysa bay ahayd, gabadhii ina Cambaasho waddanka ka saartay bay ahayd, gabadhii markii dambena Xamse Cabdi Barre aanan rabin inuu Laascaano imaado intay burush qaadatay ku qasabtay inuu Laascaano imaado, oo weliba social media uu ka yiri isuga waa idiin imaan doonaa, oo jamaahiirtii intay taalada u dhiibtay burush iyo shaambo u dhiibtay tiri dhaqa Xamsow Xamsow, orodka ku keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii go'a shaalka dadka bartay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii cilaaqaadka Xamar iyo degma Laascaana isku xirtay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii 15 sano Dhulbahanta uu qaxootiga u ahaa iyadana Laascaano ku noolay. Ilaan gabadhan waa gabar Jaamac Siyaada, gabadhan waa gabar reer Warsame ah. Ilaa uu garaadkeedii intuu istaago uu yiri Dhulbahantow soo gala Laascaano, wax soo gala ma jiraa? Haddaysan iyada Laascaano lahayn, Dhulbahantoo dhan miyaysan qaxooti ahayn? Miyaysan wada maqnayn? Miyaysan 15 sano saarnayn? Miyaa kuwa reer Howdka ah markii ay la dagaalamayeen Somalilaanta ay xataa loo diiday dhaawacooda in lasoo dhexmarsiiyo sanaa Sool oo la yidhi halkaa iyo Howd ka dhunta? Gabadhan waa gabadha Laascaano iska leh, waa gabadha Yagoori iska leh, waa gabadha systemka iska leh, waa gabadha markay rabtana Somaliland u geysa, markay rabtana Xamar geysa, markay rabtana Laascaano ka dhigta. Horta waa intaas, gabadhan waa intaas, waxba yaa laga qunuudi. Waxaan kusoo noqonaynaa gabadhan maxay dadka ka bedeli kartaa? Gabadhan waxay dadka ka bedeli kartaa wixii ay shalay ka bedeleen Jaamac Siyaad Laascaano. Dhulbahantoo dhan intay ka saareen, soo Somaliland umay dhiibin 15 sano? Dhulbahantoo dhanna soo qaxooti ma ahayn? Shalay wixii ay ka bedeshay Laascaani maantana ka bedelaysaa. Horta waaba intaas. Waxaa soo haray ereygan qunuudka iyo qaylada iyo waawara iyo cayda gabadhan lagu haayo. Horta waxaa ka baranaysaan cashar. Qof walba oo Soomaali ah buug nod ha soo qaato. Qofkii Soomaali ah oo raba inuu Laascaano asxaan u sameeyo ha ku barto wiilkii yarka ahaayo Xamse Xariir la dhihi jiray, yarka Xamse iyo Fihiimo Quuje. Xamse wuxuu ahaa nin Majeerteena, nin Cumar Maxamuud ahaa, wiil yaroo wuxuu ahaa youtuber ah. Waxaa lagu caynayay Laascaanuu dagaal ka galay, Gooja Cadduu dagaal ka galay. Ay aya inta la sameysay Xamse loo dilo oo gaari kaara lagu dulma sawiray baa la yidhi Xamse wuxuu ka galay dagaal Laascaanuu ka galay, Gooja Cadduu ka galay, Isaaquu qabqabsada. Hadhow berri qofkii Daaroodoo raba inuu Laascaano dagaal ka galo arrintaasaa ku sugaysa. Runtaa idiin sheegaya, qofkii Daarood ah oo damca Laascaana inuu dagaal ka galo waxaa ku sugaysa risaalatiga Xamse uu maray oo kalea ku sugaysa. Qofkii Daarooda oo raba Laascaana inuu dagaal ka galo waxaa ku sugaysa Fihiimo Quuje waxa hadda lagu samaynaa iyo fiidiyoyaasha ee aadoo lasoo daynayo iyo ceebta gabadha lala kortaagaya, xiniiyay jartay, ninbay afka basbaas u gelisay, fiidiyoyaasheediiyaan ka daba keenaynaa. Soo idinka idimay xoreynaynin? Soo idinka qoriga idiimay wadanin?
Soo idinka dagaal idinkulamay jirin? Soo dhulkeedii, degmadeedii iyo deegaankeeda kumay dagaalamayn? Kuwa reer Somaliland oo dhinacaa jooga mafaataxay akhrinaayeen, soo Laascaano madaafiic kuma garaacayn? Horta idinka waxaa la idin yeela maxaa u qarisaan? Waxaa arkaysaa qof dhulba haddoo ku haya maanta dhan maxaabiis baan haystaa. Kuwa Hargeysa jooga faataxa miya? Xildhibaanaa Hargeysa jooga, saraakiilaa Hargeysa jooga, ciidanaa Hargeysa jooga, kuwiina dad ma aha. Waxaa arkaysaa qof dhulbaantoo dhahaya Fihiima dagaalkii waxay gashay Laascaano. Iyaga miyaysan Somaliland dagaal idinkula jirinoo 9 bilood madaafiic idinku garaacaynin oo masaajidyada idinka duduminaynin oo isbitaallada idinka duduminaynin oo idin leynaynin? Way idinka tiina u sheegi la'dihiin oo tafihiimo keliya u sheegaysaan? La'anna idinku waxa waay barkumataal buugga kuma yaal waay. Idinka maxaabiistiina macno ma leh, guryaha laydinka burburinayo macno ma leh, abwaanadiina la leynayo macno ma leh, shacabkiina qaxootiga noqday macno ma leh. Laakiin ninka Isaaqoo dhintaa macno idinla leh. Dhibaatada idin haysata taas weeye. Ninka Isaaqoo dhintay baa waxaa leedahay Isaaqo Fahiimo nin bay idinka dishay. Idinka kuwii laidinka dilay aawe? Dowlad dhan baa idinla dagaalamaysa, waxay idinka xasuuqaysay, way ka Fahiimo keliya u sheegaysaa. Halkaa waxaa ku garanaysaa inaysan iyaga waxooda macno lahayn. Halkaasna waxaan kaga tegaynaa ereygaas. Annaga reer Puntland markaana oo aan dooda halkaa ka soo galno, wuxuu yidhi gaalba gaal iima dhaame go'aya aawakaygii galbeed. 15 sanay Somaliland Laascaana haysatay, caqabadna iguma ahayn. 3 bilood Laascaana markay Dhulbahanta joogeen, lacagtii Puntland doorashadeeda lagula dagaalamayaa laga soo dejiyey. Tima Cadda iyo Bidhaan baa soo dejiyey, afayanaa loo samaystay. Waxaa la damcay Puntland in jilbaha Laascaano loogu dhigo. Annaga iyo reer Somaliland aragti baan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa Soomaali midnimadeeda ha loo daayo, federaal ha noqoto, iyo Soomaali waa kala go'aysaa, waqooyi koonfur baa u kala go'aynaa. Laakiin Somaliland markay Laascaana joogtay, anigoo Puntlandara dhib kuma qabin Laascaano, laakiin hadda dhib baan ku qabaa. Maxaa yeelay qofkii firxad ah oo Puntland ka cararaba degma Laascaana diyaarad laga saaraa. Argagixisadii la rabo buuraha Calmiskaad in la geliyana Laascaanaa laga soo dejiyaa. Marka aniga waxaan ku taageerayaa Cire shaqada uu hayo oo ah dagaalkii qaboobaa oo kala wareegga la dhihi jiray, sidii waagii Yube dagaal qabow loogula wareegay Ceergaabo. Waxaan ka rabnaa Cire inuu dagaal qabow kula wareego Laascaano. Maxaa yeelay nabadda Puntland waxay ku jirtaa inay Laascaano Somaliland joogto. Xaqiiqo anaa halkaa la taagan. Nabadda Puntland waxay ku jirtaa, nabadda Garowe waxay ku jirtaa Laascaana inay Somaliland gacanta ku dhigto. Maxaa yeelay Soomaali hadday kala go'dana waxay Soomaali qabtaan la qabaa. Laakiin hadda wax gooni igu ahaa jira. Waxa gooni igu ah waxay tahay, marra Mahadkarataay baa Laascaana laga soo dejiyaa, marra Kaba ku Tukadaa laga soo dejiyaa, marra Xasan Sheekh Maxamuudaa laga soo dejiyaa, marra Aarajan baa ka duusha. Walaal, Aarajan Laascaana Aarajan baa halkaa dhigatay oo furatay. Marka anigu intaasaan taaganahay oo xaqiiqo ah. Qofka reer Puntland ah oo la dhaho isku reer baynu nahay, adigu xagga noo istaag, annagu isku qabiil baynu, may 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 may. Ina Cabdiqaadir Muumin waa nin Majeerteen ah, wuxuu cadow ku yahay Puntland uu cadow ku yahay. Laascaanana waa degmo cadow Puntland ku ah. Marka annaga qabiil wax la dhaho haddaan reer Puntlandna ma qorno, first Puntland ere la dhahaa qornaa. Danta Puntland waxay ku jirtaa Laascaana inuu Ciro gacanta ku dhigo. Qofka reer Puntland oo aan habeen jirin isagay u taallaa. Haddaana Laascaana Cira uusan gacanta ku dhigin, Puntland jiritaankeeda dhib bay ku tahay. Maxaa yeelay Laascaano qofkii raboo lacag siiya baa imaan kara, laakiin Somaliland markay joogto Laascaana qadiyad baa joogta, aragti baa joogta, waddan in la kala gooyaa joogta, sistemaa jooga, dowlad baa joogta. Laakiin hadda Laascaana waxaa joogta jabhad gaajaysan oo baahan. Qofka markuu baahan yahana qofkii rabaa baayaci kara. Waa mahadsantihin.
Waaya.